Caadi ma tahay xaaladaada?
Caadi ma ihi. Adi khiyaanoolaa tahay.
Maxaa khiyaanaya?
Walaa khiyaanoolaa tahay. Qof waxaa iska dhigaysaa oo lagu qasbaya gabadha, haddana waa la fadhiisay.
Ee hooyo igu qasabta maano cashkiya la dhehe.
Okay, haddii lagu qasba waa la fadhiisanaya miya?
Lama fariisanin, laakiin cashadas iyadana casho cunaysa, ana xataa casho ma cunaynin.
Ah, waxaa igu qancinaysaa naagta inaa lagu qasbi oo casha aa la fadhiisatay oo casha la cunaysay.
Aniga qofta maanta adduunyada ugu muhiimsan hooyaday waa number one. Maanta inay xaaladeeda wax dhibaato yar soo gaarto maala waxay iyada ku faraxsan tahay sameey le ani is dhahaa. Okay, ha is dhihin ayaan le Iqroo jecel yahay. Mar walba aniga jecelkeyga kood kiigu dambeeya aduu horaan kugu sheegay ballantaan kaa qaadanay midaa maaha midaa ka baxay. Aniga waa dareemi karaa sawir lagu soo diray, waa dareemi karaa sawir lagu soo diray, laakiin
Hadda waa la fadhiistay. Yes, waa la fadhiisay, hadda waa isla cashaynaysa.
Halaas wax loogu talagala maahan in aniga iyadoo isla farin sawir lagu soo diro, kadibna laga dhaadhiciyo in maanta aan qoftaan aan jeclahay.
Laakiin Adi ma tihido qofka cashada aaday.
Qofka cashada aadaa mihi? Aan waa u wadaaya.
Qofaa la jecleen sidee casho loogu aaday?
Ee hooyaday farxadeeda iyada xataa igama codsan, ana hooya ilaa ilaa wadi dhahday. Waxay hooya ba ee keentay ku diida ani. Farax, please, please, faan ku baryaa, isku day.
Hooyada hadday guursi ku dhahdana waaba guursanaysa.
Mawduucaas hore uga hadal maahano. Okay, midda keliya adiga ku wareegsan tahay waxaa waa inaa Ifraax Iqro inaani jeclaa ama inaa guursano, right?
Waa guursanaysaa maahan, guursaa lagu dhahay.
Okay, mid ogaa Ifraax, ballan iyo axdi aa kula gala ani. Ballankan iyo axdigaana maahan waxaan afkeyga ka dhahayo. Ballantan horaa kaaga qaaday. Aniga 100% waxaa waa inaan Iqra aanan guursanaynin. Iqra ma guursanayo. Qof haddaa guursanayo adigu waayo. Adiga maanta haddaa ku waayane, waxaa ballan qof dambe inaanan guursanin ani.
Halaas af kale maa igu macaynaysaa.
Sidee wax kugu sheegay? Sidee ugu aaminay? Keliya fursad isii, hal week, hal week ama wax kaa dhibay?
Hal week maxaa ku samayn kartaa?
Wax kasta ku samayn karaa. Wax kasta ku samayn karaa hal week. Maanta haddaa gacmaha isqabsano oo xaaladda jirto ay igu dul qaadatid.
Maxaa gacmaha isqabsanaa? Maalin kasta gabaraa la fadhisaaye.
Maalin kasta maan maanta la fadhiyo, Ifraaxay.
Haadee, maanta hadaa la fadhiisay, berin waa la fadhiisanaya maahano.
Beri la fasoo lagu fadhiisanaani. Keliya wiigan isii. Wiigan waxaan samaynaya ma ogtahay? Wiigan wixii dhacay ma ogtahay? Go'aankaa qaadanaya ma ogtahay? Ifraax, jacaylkeen maa mid dheedheel leh, jacaylkeen waa mid dhab eh.
Adigaa dhiirdhiirka.
Please oonin, waa ku baryaa. Okay Ifraax, oonin, please, waa ku baryaa. Maanta ma jecli in ilintaada banaanka imaado. Horan banaankaaga qaado. Qofkii isku day inuu ilintaada banaanka keeno. Ifraax, runtii.
Sug baa hayga naxnin. Khayr sheeg.
Maanta mashaqada ay haysato ama dhibka ay haysto nolosheeda isma dhihin waa galee.
Waa hayga naxinin yaa. Maxaa jiro?
Ifraax, meelaa aada ma lahan, go'aanaa qaata ma lahan. Caqabad kasta naga hor imaado maanta ani waa ka hortagi karaa, laakiin hadduu hal mar meesha waalid soo galo. Ah. Wuxuu ogahay mar walba anigu inay igu kalsoon tahay, anina waa kugu kalsoonahay. Maanta xiriirkii jacaylka naga dhexeeyana maahan wax ciyaar ciyaar ku dhammaan karo ama ciyaar ciyaar ku go'i karo. Ma aqaan arrintaa kugu sheego.
Way sheegi kartaa.
Wax kale maahan, shalay waa ii sheegtay soo maahan in lagu dhibaateeyey? Anigoo careysan aa hooyo kala dul dhacay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan gurigaas ka tago.
Sabab?
Because dhowr jeer aan arkay maanta markaa nolosheeda kusoo biirtay, mar walbo caqabad walbo dartii ay dhib walba kugu gaarayaan. Aniga taasaa diidaya. Haddaba meesha aan ka tago, that means buuqan dambe wuu yaraanaa. Marka hooyo runtaa u sheegay, waxaa dhi bis meeshan waa iskaga tagaa. Anoo alaabtii way qaadanaya, hooyo way suuxday oo istaagay ka dhacday. Dhakhtaraa ugu wacay. Dhakhtarkan wuxuu dhahay hooyo stresska in laga ilaaliyo waay, wax walba farxadeeda ee tahay la sameeyo. Weligay hooyadii xaaladan maanan ku arkin, marka ugu horeyso waay. Ayadana go'aan aan weligay ku fikirin xataa ay soo dul dhigtay.
Maxaa waaye?
Maqan qaba kuu sheegay, laakiin Ifraax hooyo ugu dambeyn waxay ku gaartay inay dhahdo fardo ay farhawaar, taasoo la macno tahay in aa Iqra aa guursado.
Yaa?
Haa.
Adee maxaa dhahday?
Inaa Iqra aa guursado ee iyada go-aan ku gaartay. Aan weli go-aan maanan qaadanin. Ayada waxay igu dhahday kasoo fikir. Daas waa cawad meeshaan aa umaaday inaa wax walba kuu sheego.
Go-aankaaga maxaa waay macnaha?
Go-aankeygana weli ma qaadanin, soo maaha? Maanta go-aan iskama gaari kari. Maanta qofka xeerka la dhahay adiga waay. Wax walba igula soo gudbanaya inaa kula wadaaga qasab ah. Waa ogahay halka hadalkan markaa kuu sheegno qalbiga dhaawac soo gaara, laakiin balan waxaa kaga qaadaa. Balantan maaha wax hadda kaa qaadaa, hore kaaga qaada waay.
Maxay dhihi rabtaa macnaha?
Ani aad ma kala fogaan doono, mana kala fogaanayno.
Kadibna?
Mana laga yaabo in Iqro ay xaaskeyga noqoto. Maanta qof qalbigayga hanta adi waaye, qofka jecelkeyga adi waaye, qof mar walba aan ku kalsoonaan adi waaye. Marka aniga jeceyl iyadu qabo go-aankan uma yeelo, laakiin jeceyl ah hooyo u qabo waaye.
Hadda wax maa iga dhaadhacsiinaya go-aankaaga inuu faraha waar yahay?
Ifraaxaan weli ma ku dhihin Iqraa guursaday. Maanta inaa adiga kula tashtaan meeshaan u imaado, waxaad ugu faraxsantaa inaan sameeyo. Hooyana farxadeeda gees iga taagan tahay.
Hooyo ducadeeda waxaa waaya inaa Iqra guursatid. Habaarkeedna waxaa waaya inuu anaga jaceylkeena uu rumoobo. Soo adi midkee qaadatada?